Isdaba socotaan. Ex-kaadi maxaa ku xasuusataa?
Acuud bilaadi saaxib, maanta micnaha xogtaa soo weydii baa lagu dhehe.
Guys, way salaamaya meel kasta joogtaan, xilka sii tahay. Maanta yaa ila jooga?
Naciima Nalka.
Naciim Nalkaa soo qabtay. Waxaana joognaa laamiga maanta. Su'aalaha rabaa inaan weydiiyo, su'aalahana waana fudud yihiin, waana adag yihiin. Su'aalihii ugu darnaa waa waxaa naga daawahaysaan Walaalaha Media, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto. Waxaa lila hadlaana waa Galbeed Soomaali. Nala daawada muuqaalka. Subscribe ha ka hilmaaminaa. Haddaa TikTok joogtana follow ha ka hilmaaminaa. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo warqadaha jaabka iyagu jiro, warqadaha jaabka iyagu jiro. Waxaa rabaa inaan gabadhan weydiiyo warqadaas waxa ku qoran ee sheegay, si sax ay nagu jawaabaysaa. Wixii ayada ku dhacdeen rabaa ha noqdaan. Haye, waa ku qanacsantaa mo?
Ha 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 ha, wax fiican haday yihiin.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan weydiinaya waxay tahay, haye, warqadda waa tanaa.
Markaad shukaansi bilowday meeqa sane ayaad jirtay?
Okay, markii kugu horreysa shukaansi bilaad meeqa sana jir ahayd?
Haa.
Halkaas ku qor. Meeqa sana jir ahayd adi?
14 sanaan jire.
Yah?
14 sanaan jire.
14 sana jirta.
Haa.
Hee.
Marka
Su'aasha kaloo ku xigta waxay noqon doontaa
Hooyadii.
Su'aalaha maanta waa adag yihiin, halistooda wataan.
Waxaa ku qoran ninkii kugu horeeya aad shukaansatay nala wadaag magaciisa.
Waxaa ku eegay marka hore maxay ahayd? Meeqa sana jir? 14 sana jirta. Ninkii ugu horreeyay ee shukaansi ee shukaansata magaciisa laga rabaa haddana.
Aa, ninkii ugu horeeya aan shukaansaday, aan guursaday, halkan nimo ahaanba.
Maba guursataba?
Mhm.
Hay, magaciis?
Weligayba ninkaan shukaansaday halkan nimo ka ahaaba noloshaydiiba, marka inta soo yaraaba.
Ah, okay.
Waana soo guursaday.
Magaciis?
Maxamed.
Maxamed miya? Intaan ka salaamaynaa. Haye, su-aasha ku xigto. Oh, su'aalaha waa isdaba socotaan. Ex-kaadi maxaa ku xasuusataa?
Acuud bilaadi saaxib, maanta micnaha xogtaa soo weydii baa lagu dhehe. Subxaan Allah min alqaduus. Ex-kayga ilmahayga aabahood waaye. Waxaan ku xasuustaa dee waa ilmahayga aabahood, wax ku xasuusta oo kale ma jira.
Wax kale ku xasuusta ma lahan?
Mm-mm.
Waxyaabo kale ma ku xasuusta miya?
No.
Haye, wax ku ammaana ma jiraan?
Ya.
Wax ku ammaanaysa?
Waxaan ku ammaanaya dee inuu ilmahayga aabahood yahay bis.
Su-aasha ku xigto.
Balaayad kufaysaa. Adduunyada aniga horta dumarka ugu neceb yihiin. Anigu adduunka waxaa ugu necebahay baalkii maxaa la yidhahdaa, maxaa haysaa iyo adduunyada qofka maxaa haysaa maanta dhibka ugu soo cesho, adduunka u necbanaaday kelmadaas, adduunka u neceb horta kelmadaas raggu maxay ku falaan? Maxaa haysaa maxaa la yidhahdaa?
Maxaa haysaa? Kow, haye, meeqa inaa ka xasuusta?
Maxaa haysaa iyo naayaa iyo waxaas waa necbanahaane.
Maxaa jeceshaan ugu dhaho?
Waxaan jeclaa in lagu yidhaha magacayga qofka adduunyada waxaa uu jeclaa yidhahda Naciime Axmedey. Okay.
Waxaa noo qaraysaa, waxaa noo qaraysaa asxaabta. Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay? Su'aalaha intaas kugu egyihiin.
Haa, asxaabta waxaan leeyahay ninkan laga soo garbaxo.
Okay, aniga bisma ay xataa Walaalaha Media kamid tahay, ka soo garbax.
Laga soo garbaxo.
Subscribe iyo follow.
Wala soo qurxinayaa. Dadka inay wejiga meesha ka soo qabtaan labaad maa sheegooye.
Waaba ogyihiin, maxaana war kale ma gelaanba.